ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم، والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Waxaan aad u salaamaya wejiyada qurxaha badan ee hor fadhiya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaynu joognaa gunaanadkii dowradii la magac baxday Albinaa Alcilmi, dhisidda seeska cilmiga sharciga. Dowradaasoo kalkeedii afraad ama sanadkeedii afraad qabsoontay inoona dhammaatay bixamdi illaahi caza wajal. Alxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Runtii dowradani waxa aan aaminsanahay inay tahay dowro aad iyo aad u qiimo badan, fikir badan iyo dadaal badan iyo juhdi badanna uu ku baxo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala sidaa adduunka aynu ugu fakernay, waqti iyo juhdi badanna lagu bixiyey, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala midhaha laga helayo aakhiro uu ka dhigo jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa camalkaa inuu ka dhigo camal suuban oo khaalis u ah Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Allahuma laa tajcal liaxadin min khalqika fiiha xadan walaa nasiiba. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala qof ka mida makhluuqaadka inaanu Ilaahay wax dheef ah niyaddeennaas inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax dheefa Rabbi aanu ugu yeelin, ee niyaddu ay noqoto mid isaga u barax tira. Wixii naga dhacay ee gaf ah, ee qalad ah, ee khalad ah, ee wadaajin ah, ee naga hoos baxay, annagoo og iyo annagoo aan ogeynba, Ilahay subxana wa tacala naga cafiya, noo dhaafo. Intaa ka bacdi, ikhwaanii wa akhawaati, dowradan Albinaa Alcilmi oo kalkeedii afraad ah waxay socotay 2 usbuuc. Waxaa duruustu ay baxeen muddo taqriiban 2 usbuuc ah, marka laga imaado maalinka furisda iyo maalinka ikhtibaaraadka la qabtay oo shalay oo sabtii ahayd iyo maanta xafladda aynu fadhino. Inta kale waxay isku noqonayaan 2 usbuuc, haddii kalena waa 2 usbuuc iyo badh weeyaan. Dowradaas sanadkan bixamdi illaahi casa wajal ardayda ka faa'iidaysatay ee fadhiisatay waxay u qaybsamayaan laba qaybood: ardaynoo diiwaan gashanaa oo kutubta la siiyey iyo arday aan diiwaan gashanayn, kutubtana iyagu soo qaatay oo soo iibsaday. Ardayda kutubta la siiyey waxay ahaayeen 850 arday bixamdi illaahi casa wajal, laakiin madbacadda kitaabka aanu dhignay waxay yidhaahdeen 250 kitaab oo kale ayaa lanaga gatay. Macnaheedu waxay tahay 1100 kitaab ayaa halkaa ciddii ka faa'iidaysanaysay dowladda ay soo qaateen. Waxaa jiray arday bixamdillah casa wajal dowladda kula socotay qaabka online-ka ama meelaha baraha kala duwan ay ka baxaysay, hadday tahay Facebooka iyo haddii ay tahay meelaha kale ee duruustu ay ka baxaysay ama lasoo dhigayo. Runtii waxaan aaminsanahay insha Allahu casa wajal inay tahay waxtar arday fara badan oo hadda ay ugu horeyso cilmiga sharciga, oo weliba u badan ardayda iskuullada, bixamdi illaahi casa wajal inay ka faa'iideen.
Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu ka baryayno in Rabbi subxaana wa tacaala uu ka siiyo cilmi naafic oo waxtar leh. Sidaad arkayseen, duruusta dowradu waa binaa, waa sees. Cilmigu waa bado, waa webiyaal, waa tiro badan yihin, kutubtu waa kala waaweyn yihin, laakiin kutubtan beeska cilmiga baa lagu talagalay, beeska cilmiga sharciga. Hadafka ama ujeedka ugu muhiimsana wuxuu ahaa ardayda iskuullada in waxa weeyaan cilmiga sharciga wax laga baro. Arday bixamdillah fara badan oo macaahida ayaa ka qayb galay oo ka faa'iidaystay bixamdillah caza wajal, laakiin ardayda ugu badan waxay ahaayeen ardayda iskuullada. Ilaahay mahaddii subxaana wa tacaala, duruusta baxday shan maado oo kala duwan bay ahaayeen oo isugu jira xadiiskii rasuulka sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam oo loo dhigay kitaabkii Alarbacuuna Xadiidan lilxaafid Almundiri. Waxaa kaloo ku jiray kitaabka kitaab caqiide ah oo kitaabkii Alcaqiidat Alwaasitiya Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya. Waxaa kaloo ku jiray fanniga tajwiidka, Tuxfat Alatfaal fi tajwiidi alghilmaan ama fi tacliimi altajwiid. Waxaa kaloo isna ku jiray kutubta dowrada kitaab waxa weeyaan isaguna ah aadaab oo Wasiyatu Abi Isxaaq Alalbiiri, runtii aadaab badan iyo cilmi badan iyo murti badan ay ku jirto iyo faa'iido badanba insha Allahu caza wajal. Waxaa kaloo ku jiray fiqigii oo kitaabka loo yaqaano Safiinat Najaah fi Fiqhi Shaafici. Dhammaanna bixamdillah kutubtaas waa dhammaystirmeen, ilaa kitaabka Tuxfatul Atfaalka oo ardayda qaarkood kolley ku yara adkaaday oo aynu dib u dhignay, oo duruusta qaarna aynu nidhi hadda aynu qaadanay intii asaasiyaadkii iyo faatixadii aynu ku samaynay tasxiix iyo aayatulkursiga. Wixii dhinnaana la yidhi insha Allahu caza wajal dowladda markay dhammaato dowro kale ayaa loo soo iclaamin doonaa oo u gaara cilmigaa sharciga haraa loo sii wado. Waxaynu u shukr naqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, uma waxaynu u shukr naqaynaa macallimiintii, jazaahum Allahu khayran, sida quruxda badan dowladda uga soo qayb galay ee wax ka dhigayay, jazaahum Allahu khayran, iyagoo macallimiintaasi muxtasibiin ah oo Ilaahay ajar subxaanahu wa tacaala kaga doonaya oo bani aadam waxay kaga doonayaan haba yaraatay aanay jirin, jazaahum Allahu khayran. Waxaa kale oo aynu shukur naqaynaa ardayda habla iyo inamaba soo buuxiyey ee dowladda ka faa'iidaystay, jazaahum Allahu khayran. Waxaynu u shukur naqaynaa munasiqiinta inamada runtii kala waday dowladda iyo hablaha iyaguna munasiqaadka ah ee dowladda habeenteeda iyo hawsheeda iyo albaabadeeda iyo ardayda wax weeyaan kantaroolkooda intaba ka shaqaynayay oo taqriiban ilaa 12 qof ahaa, jazaahum Allahu khayran. Ilahay subxana wa tacala iyagana Ilaahay asharfo a karaameeyo insha Allahu caza wajal. Ballankeenu wuxuu noqon doonaa insha Allah dowladda inoo soo socota biidn illah caza wajal ee shanaad, dowrat albinaa alcilmi, idinkoo intaa insha Allahu tacala sii dadaalay oo aqoontiinii sharcigii sii kobciyey. Baaraka Allahu fiikum wakataba Allahu ajrakum wajazaakum Allahu khayra.
Camalka wanaagsan, walaalayaal, guud ahaan wuxuu inoo jarayaa janno, wuxuu inoo jarayaa qabriga oo aynu ku naciim ku helno, wuxuu inoo jarayaa adduunyadoo inoo barwaaqowda, wuxuu inoo jarayaa caqliga iyo cilmiga iyo camalka oo inoo barakooba. Cilmiga aynu baranayno camal haynu raacinno, camalkeennuna ha noqdo camal saalixa. Waxaan ku soo uruurinaya ardaydaa baratay cilmigaa maanta laydin baray, ama xujuu idinku noqonaya ama xujuu idin noqonaya, ama xujuu idinku noqonayaayo aakhiro wuu idin qabsanaya. Ilaahow ii qabo buu odhanaya, kani wuu i bartay, maxaad u baranaysa? Si lagu yidhaaho dadkuu ka aqoon badan yahay, isagu waa caalimo, waxaanuu garanaya, waxba ha u sheegina, si aad dadka ula doodo, si aad dadka un ula muranto, maqaabkaasaad wax u baranaysa? Mise cilmigii waxaad u baranaysay kow inaad naftaadana ku anfacdo, ummaddana gaadhsiiso? Ummaddu way dayacan tahay maanta. Dayacuna wuxuu inaga soo galay innagaa fadhiisannay. Inteenna kutubtaa maanta ka faa'iidaysatay, macaa haddaad tihiin dhowr iyo toban jir, haddaa maanta bulshada u dhigtaan oo dacwaddii geysaan, bulshada isbeddel badan baa ku dhici laha. Bulshadu way bugtaa maanta, xaggay ka bugtaana waxaa weeye dacwaddii oo fadhiisatay aad u yaraatay. Cilmigaa aa barateen camalkiisana ku dara, dacwaddiisana ku dara.
Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey gunaanadkii iyo gabagabadii iyo khitaamkii iyo xafladayntii ardaydii soo dhiganaysay muddada ee u sabirtay, u dhabar adeegtay cilmiga. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Waxaa kale mudnaanta iyo mahaddale bacdallaahi subxaanahu wa tacaala ciddii dowladan inoo suurto gelisay, ay ugu horayso masaajidkeennan quruxda badan leh, ehelkii ku tabcay iyo Sheekhana Doctor Maxamed oo gacanta ku haya, sidoo kale oo xafladda inoo suurtogeliyey Maxadulmacaarif oo dowladda muddada 4ta sanaa socotay sanad kasta sida quruxda badan leh inoogu qabanayay, isagana waxay leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waa dowro loo baahnaa oo intifaaceeda iyo faa'iidadeeda ardayda iyo bulshada iyo iskuulladaba dhexdeeda laga arkay, oo dowrooyinku waxay ahaayeen dowrooyin la qabto oo ardayda macaahidu shariicana ay ka soo qayb galaan. Ardayda iskuulladu markaa dheef kuma yeelan jirin, way soo xaadiraan. Nin 4 sano iyo 10 sano shareecada dul fadhiya unbaa ka qaata kaalinta koowaad, oo ardayda iskuulladu wacdi ahaan unbay u dhegaystaana way iska tagaan. Laakiin dowladani waxay soo jiiday arday badan oo cilmigii fursad iyo jaanis u waayey inay ka faa'iidaystaan. Marka waxaan leenahay cilmigii ha la sii wado, barta ayaa lagaga hadhin, xilliga furaska iyo jaaniska ha laga faa'iidaysto. Macaahidda xilliyada dambe la dhiga ee haddii gelinka hore iskuul lagu mashquulsan yahay, gelinkii dambe iyo habeenkiiba ha laga qayb qaato.
Waxaa laga yaabaa dad badan inay meelaha iska fadhiyaan. Waxay ahayd cid waliba inay ka faa'iidaysato cilmigaa bilaashka ah, oo qof yaqaani iyo qof aan aqooniba, rag iyo dumarba, in loo soo tafaxayto laga faa'iidaystaa bay ahayd. Laakiin dee looma kala qarshe, waa loo kala qabtaa weeye. Ilaahayna waafajiyo dariiqa xaqa ah iyo ka faa'iidaysigiisa. Dhallinyarada waxaan ku boorinayaa sidii Sheekh culimmadii iga horraysay ay tilmaameen, cilmiga sharciga ee la baranayaa adduunyo looma barto. Waxaana ogaataan camalka aakhiro iyo cilmiga aakhiro labaduba waa bilaash. Cilmiga adduunyo iyo camalka naartuna labaduba waa lacag. Cilmiga jannadu, camalka jannadu waa salaad. Dadna way soo galaan oo way tukadaan, lacag lagama qaado masaajidka, dee lacag laguma qaado, qaar halkaas iska farfadhiyaan. Waa soon, waxa weeye waxa la midkaa weeye. Cilmiga sharcigana waa kaas aynu baranay bilaashka inta kutubta loo siinayo, weliba la leeyahay abaalgud baa laydinku daraya. Cilmiga naartuna waxa weeye waa lacag weeye, oo taa balwadda iyo yacni waxyaabaha aflaamta iyo waxa la daawanayo iyo qurun, waxaasoo dhan waa lacag weeye. Cilmi naaradu bilaashi ma jiro. Cilmiga adduunyadana maalin walba lacag baynu ku bixinaayo. Haddii bareefad yar ama kombyuutar yar ama ingiliish yar ama wax yar uu baranayo qofku, dee lacag baynu ku bixinaa, dollara ayaynu ku bixinaa.
Aqoontaas furaheedii iyo seeskeedii laydin siiyey inaad sii wadaan, waxaana ku sii wadan karaysaan macaahidda sharciga ah ee culimada shareecada lagu barto ee ka jira waxa weeyaan gobolkeennan iyo xalaqaadka cilmiga ee masaajidda ka socda oo masaajidkeennan barakaysani kow ka yahay, inaa waxa weeyaan wakhtigiina u hurtaan.
Walaalayaal, mashaaikhdii iyo culammadii iga horreysay baa waanadii iyo waxusheegiiba dhammeeyey. Qura uun anigu waa bogaadin iyo boorin uun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha faraha badan leh aynu soo qabannay innagoo iswada kaashanayna, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha inoo saaro, aakhiro kuwii intifaacsada ha inaga dhigo, Ilaahay waxaynu cadaabka kaga badbaadno ha inooga dhigo. Dhallinyartana waxaan leeyahay, furaha cilmiga aad barateen ee laydin baray hore uun ugu sii dhaqaaqa. Cilmigu hoos buu ka bilaabmaa, haanina gunbay ka tolantaa. Cilmigii horay u wada, ha ka caajisina, meel gaadha. Dadaal iyo karti ayuunbaa meel lagu gaadhaa. Marka taasaan idinku boorinayaa.
Aad farxad waxaa ii gelisay dhallinyarada faraha badan ee hablihi inamaba leh ee maanta dowladda halkan loogu xidhayo. Waxaan ku dardaarmayaa, anigu waa dardaaran waxay yahay, waalidiinta waxaan leeyahay khayr Ilaaha idin siiyo, wax wacan baa tabacdeen, halkaa ka sii xoojiya. Dhallinyaradana waxaan leeyahay cilmigaa aad barateen maanta Allah idinku anfacee, insha Allahu tacaala sii fura oo sii xoojiya oo cilmigaa insha Allahu tacaala ka sii faa'iidaysta. Waalidiintana waxaan leeyahay war waa arkaysaana insha Allahu tacala dhallinyarada inta kalena dee saa u soo sidaa kuwan ugu tacabteen tacabka ugu sii labalaaba oo idinkuna insha Allahu tacaala halkaa dee sii wada.
Habliya ilmala idinkuna Ilahay waa khayr ahayd siiyo, wax wacan baa qabateen, wax wacan baa barateene, oo maanta cilmi fiican baa barateene. Insha Allahu tacala Allah idinku anfaco, idinkuna kasii faa'iidaysta. Culimmada iyo maxay tahay macallimiinta hawshaa soo qabanqaabiyana iyo cid kasta oo hawshaa maxay tahay ka soo fulisana, Ilaahay khayr xasanaadka miisaanka ha ugu dara.
Waxayna bilaabi doonaa qaybinta la qaybinaayo jaa'isooyinka. Wax yar waxaan doonayay jaa'isooyinkan haddaan yar dul istaago. Kolley technolojiyadu meel hore maraysaa, waa la dhaafay xilligii la odhan jiray laptop oo laptop ma tahay. Yacni laptopka la iibsanayo maanta waxaa lagu iibsadaa muwaasafaad iyo yacni details ama macluumaad uu leeyahay baa jirta. Laptopkan waa laptop Core i5 ah, SSD ah, 512, RAMkiisu 8 yahay, generation 8 ah. Waa laptopnadii dambe ee casriga ah. Ardayda markaa kaalmaha koowaad iyo labaad waxaa loogu talagalay hablo iyo inamaba laptopba in la bixiyo. Marka afar laptopba halkan inoo yaalla. Waxaa kaloo halkan inoo yaalla iPad. Dabcan kaalmooyinka la bixinayaa way ka badan yihiin kaalmooyinkii sanadadii hore. Sanadkan 10 kaalmood ayaa wax la siinayaa. iPadkan wuxuu ku xigaa heer ahaan xagga laptopka. Waa iPad, wuxuu wataa waxa weeye keyboardkii, wuxuu wataa mousekii, wuxuu wataa penkii ama waxa weeyaan qalinkii lagu wadwadaayey, wuxuu wataa waxa weeye muraayad dheeraada, wuxuu wataa mousekii loo isticmaalayey. Marka iPadada halkay noo yaalaana waa lix iPad oo qofku uu kaga kaaftoomi karaayo laptopyo. Waxaa kaloo inoo yaalla markaa afar laptop. Totalku wuxuu noqonayaa 10 qof in la abaalmariyo. Marka insha Allahu tacaala hadda waxaa la yeedhin doonaa abaalmarinta. Ardaydana ha loo duceeye kaalmaha hore galay.